Murtida sheekada: Qoys wada sheekaysta waa qoys isku duuban. Waqti aad wada qaadataan waa hantida ugu qaalisan. Waxaa jiray qoys yar oo deggan xaafad deggan. Aabbaha waxaa la oran jiray Maxamed, hooyadana Maryan, carruurtana Axmed iyo Hodan ayaa la kala oran jiray. Maalin Axad ayay go'aansadeen in ay wada cunaan qadada, laakiinse mid kasta wuxuu bilaabay inuu ku mashquulo taleefankiisa. Aabbihii wuu aamusay, hooyadiina way daashay. Carruurtiina qosol been ah bay qoslayaan iyaga oo taleefankooda fiirinaya. Markaas ayuu aabbihii yiri, "Haddii aynaan wada hadal, sidee ayaan isku fahmi karnaa?" Qoyska waxaa qurxiyo kalgacayl iyo wada sheekaysi, ma ahan shaashado. Maryan way qososhay, waxayna bilowday inay cunnadii gacmaheeda ku qaybiso iyadoo leh, "Bal maanta aan sheeko wadaagno, shaashadana aan iska dhigno." Carruurta marka hore way diideen, laakiin markiiba waxay ogaadeen in sheekada qoyska ay ka farxad badan tahay ciyaaraha taleefanka. Maalinkii dambe waxaa bilaabmeen caado cusub: in hal saac maalin kasta ay taleefanka damiyaan, sheeko iyo qosolna wadaagaan. Murtida sheekada: Qoys wada sheekaysta waa qoys isku duuban. Waqti aad wada qaadataan waa hantida ugu qaalisan.